Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii 11aad oo aan joogo xarunta xisbiga Waddani, waxaan halkan ku iclaaminayaa oo aan kaga dhawaaqaya inaan si rasmiya ugu biiray xisbiga Waddani, taasoo ka dhalatay shirar badan oo muddo soo socday oo aan wada lahayn guddoomiyaha xisbiga iyo mas-uuliyiinta xisbiga, isla eegeynay sida aan wada shaqaynteedu noqonayso. Waxaan ku qancay oo aan qaatay inaan ka mid noqdo dadaalka iyo juhdiga la gelinayo taabagelinta qaranka iyo ta xisbigaba, insha Allahu tacaala. Waxaanan awooddeeda iyo kartideeda iyo aqoonteeda ku biirin doonaa wixii Alla ii saamaxo howlaha xisbiga oo aan si rasmiya imaka uga mid noqon doono, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan maanta halkan ka iclaaminaya. Wixii dambe gadaal baan ka soo sheegi doonaa iyadoo tafaasiila oo faahfaahsan biidni Illaahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.